Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalihii meel walba dunida aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, asxaabe, kareem aan ugu talagalay gacmaha ayaan sameysan doonaa. Marka insha Allah asxaabtada, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa garoor hal qaando mase yoqar saa u taqaanid, hal xabo oo bardho, caano booro iyo farmaajo, hal xabo ukun ah. Intaas ayuu ka kooban yahay. Marka insha Allah bardhada ayaan koodii xoqayaa. Marka bardhada waxaan ugu baahanahay biyaha oo keliya, dheecaanka. Marka birtaan oo waxyaaba karootada iyo lagu xoqda ayaan soo qaatay. Kadib meeshaas ayaan ku xoqayaa. Labada dhinac dhinacii kuu sahlanaad waad ku xoqan kartaa, okay waaye. Marka ani hadeertaan labada dhinac baan ku sameynayaa, laakiin meesha oo godka oo kasta waaweynka ayaa beel ah, godkaas ku xoq. Midkaas sirriiska dhaqsi ma kuu dhameynayo, wuu ku daahinayo. Marka sidaas ayaan ugu soo xoqayaa. Markaan dhameeyo kadib ayaan dheecaan ka miiran doonaa insha Allah. Asxaabta, baraweeya kareemkan, aad ayuu gacmaha u qurxinayaa, macal lugaha waad marsan kartaa. Maasha Allah waaye, tijaabiya asxaabtada, maadaama oo kuleelihii lasii gelayo waa inaa isqurxisiin oo maasha Allah oo gacmihii, lugihii, kulli macal korka marsan kartaa. Intaa musqusha aa gashid rag isku siinaya ku dhahay, baar yar ee ku joogaysa kor. Kadib marka wax yar kuusoo qalqalalo waad ku masaajeynaysaa oo keliya, maasha Allah. Intii arkaasna musqusha waxyaabihii rabtid kale ayaa sii samaysan intuu jirka wax yar sii qalalayo, laakiin wax yar inaa ku joogtid waa inuu wax yariis kuusoo qalalo ayaa fiican. Kadib waad ku masaajeynaysaa jirka oo dhan, khatar ayuu kaaga dhigaya insha Allah. Baraweeya asxaabta, tijaabiya kareemkan. Marka dheecaanka ayaan kasoo miiranayaa, dheecaanka oo keliya u baahannahay waxaa ku qasanaynaa. Bardhada waad ogtihiin sida ay u nadiifiso jirka, aad ayay u qurxisaa bardhada, maasha Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhahay faa'iidadeeda, maasha Allah waaye. Marka dheecaankii waxyar guruf guruf ayaa ku jiraan, kasii miiraya. Meeshan ayaan kusoo shubtay, kadib meeshan ayaan ku qasayaa kullina insha Allah. Kadib waxaan kusoo shubayaa kaleeto farmaajadii iyo ukunta. Farmaajada ayaan kusoo riday. Farmaajadana waad ogtihiin sida ay maasha Allah skinka ay qurxiso. Intaba waa kulligoodba kalama yareystaan, aad ay jirka u qurxiyaan. Waad la socotaan inuu farmaajada la marsado wejiga lagu qurxiyo, ukunta sidoo kale, caanaha sidoo kale, baradhada sidoo kale, kulligoodba waxaan ku dhahay waxyaabo aad u fiican waaye, jirka oo u fiican. Marka markasta wixii jeclaysatay sameysta, wixii ku dhibaayana waad ka dayn kartaa oo xasaasiya aad ku qabtid camal. Haddii ukunta ay ku dhibayso, ukunta waad iska dayn kartaa. Haddii ku dhibayso ukunta, badanaa dadka xasaasiya ay ku qabaan iyo baradhada, haddii labadaas wixii ku dhibaa iska daynaysaa, inta kale ayaad isku qasanaysaa, maasha Allah. Haddii oo ka daynaysid ukunta, waxyar waxaad ku darsantaa wax yar oo waraangi ayaad ku darsanaysaa booska oo ukunta. Haddaad oo ka daynaysidna baradhadana sidoo kale wax yar waraangi ayaad ku darsanaysaa. Waraangadana waa midda oo xalwada lagu qasto. Wax yar caanaha kusoo shubay asxaabta, 3 qaando, 4 qaando camal ku qasayaa. Wax yar intaas ayaan isku dhex gelinayaa. Kadibna waxaan ku dhahay maasha Allah, haddana wax yar kale kusoo darsanayaa. Ukuntii, farmaajadii, caanihii, muxuu ahay, baradhadii, intaba maasha Allah isku qaseynaa si fiican, kala ilaab ayaan iskugu qaseynaa. Kadibna kareem waxaan ku dhahay smooth ah oo aad jirka u qurxinayo iyo nooga soo bixi doona insha Allah. Marka si fiican ayaan iskugu qasayaa.
Isdhexgeli si fiican, iskugu qas, kuuskuus wax yeelanin, soo kareem camal u noqdo ayaa la rabaa. Marka weli baan garaacayaa, jag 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 la siina, isaga ku qasmaayaba. Okay, waa ujeedina dartaan, waa inoo diyaar. Marka waxaan sameynayaa, gacmaha ayaa marsanaya, hal gacan ayaa marsanaya saa idii tusiyo oo sida oo in laga rabo in aad ku deysid oo u marsatid, insha Allah idii tusinaya. Koodii dhaladaas ayaan hal ku shubanaya, intii soo hartay ayaan gacmaha marmarsanaya, insha Allah. Asxaabta, wixii oo ku haro dhala weel yar iskaga shubo, kadibna firinjeerka iska gasho. Haddaad rabin in oo rabina, korkaaga iska marso oo firinjeer aad gelin, inaad gelisid aad nacaysid. Intii ku harta gacmaha wixii kasoo haro macal korkaada ayaad ku masaajisan kartaa. Intaa musqusha aa gashid, macal jirkaaga oo dhan wada mari, kadibna wax yar ku joog abaarka musqusha, kadib waad ku masaajeynaysaa jirka oo dhan, si fiican ugu masaaji, kadibna waad iska soo dhaqaysaa. Maasha Allah, jirkana aad ayuu kugu qurux badnaanayaa. Sidaas u samaystaa. Haddii rabtidna inuu 2 beri, 3 beri, 3 beri ugu yaraan, adi ugu badnaan 3 beri inuu firinjeer kugu jiro ayaa la rabaa. Kadib wixii haro iska daadisid oo sii dhaafo iska daadinaysa. Marka gacanta ayaa marsanaya, tusina sida uma marsanayo. Dhag waay baan ku dhahay, maasha Allah waaye. Asxaabta, tijaabiya. Sidaas ayaad gacmaha u marmarinay kor iyo hoosba. Marka saas u wada marmarisid, kadibna waxaad kusii joogaysaa ilaa ay kasoo qalasho. Markii qalal ay noqoto ayaad rugaysaa. Intay ka qalalayso waad sugaysaa. Inta wax ay kugu qaadato waqti uma qabanin, bas waxaa la rabaa muhiimadda in ay soo qalasho, sidaas ay noqoto. Markay soo qalasho, asxaabta, ujeeda sidaas ayaa la rabaa. Markii sida ay usoo qalasho, ku masaajeynaya ku dhahay, si kal iyo laab ayaad u masaajeynaya, wasaqda dhan ayaa kaa fafaqayso, maasha Allah. Marka wasaqdii wixii dhan ay fafaqaan, okay waayba. Marka asxaab, waxaa sameynayaa si fiican ayaan ugu masaajeynaya. Marka ka fujiyo waxaasoo dhan, soo raacsinaya biyo yar oo qandac oo meel dheer ah ayaad ku soo raacsinaysaa. Kadibna insha Allah sida noogu soo baxday ayaad arki doontiin, insha Allah. Laakiin asxaabta, si fiican ayaynu soo raacsii gacantii yaran, maasha Allah ay noogu soo baxday. Saliid alaa saliidi ku tal, saliid amandal waaye, kareemka oo gacmaha loogu talagalay waaye. Ay kareem ku yaal oo gacmaha mise saliid saytuun, wixii jeceshahay marso. Markaa kasoo dhaqdid adi inaa wax marisid waaye, maasha Allah. Ani kareemkaas ay yaala gacanta loogu talagalay, waxaan kasoo gaday Etos kada Holland joogtid, maasha Allah. Waxaan ku dhahay gacmihii oo dhan smooth ayay kusoo baxeen aan ku dhahay, maasha Allah. Hadaa muddo oo bil ah wadadaan ku dhahay, adaa arki doontid natiijada, insha Allah. Adag maxaad marsataa lagu dhihi doonaa ayaan ku dhahay, insha Allah. Barawee asxaabta, sidaas ayay qurux badnaatay gacantii ujeediin, wax oo hal mar lala mari waaye. Hadaa muddo aan ku wado, insha Allah aad arki doontaa natiijada gacmihiisa usoo qurux badnaadaan. Waana wadayaa, idinkana barawee, insha Allah. Asxaabta, tijaabiya mar walbana, maalin walbana kastii hartoon sima marsanaya. Marka intii ku harto waxaad sameynaysaa, dhala ayaad ku shubanaysaa, farinjeerka ayaad gashanaysaa, muddo 3 beri ayaad haysan kartaa. Wixii ka badan waad iska daadinaysaa hadduu kuu yaalo. Marka ka saxaabaya dadka heshaan, subscribe igu sameey, like iyo saar oo share gareey asxaabtina. Isku ogna insha Allah videogan video damta dib kulmi doona. Maca salaama.